Taariikhda haddaan dib ugu noqdo, 1991-kii markii waddanka la xoreeyey, qoladii Qaadiriya waxay noo sheegtay Somaliland way xorowday, laakiin dagaal baa ku hadhay Somaliland. Dagaalkaasina wuxuu ka dhex mari doonaa Somaliland iyo Daarood buu dhex mari doonaa. Wixii ka dambeeya Somaliland way jeclaanaysaa, ictiraafkiina way helaysaa. Dad Somalilander ahaa oo marka hore inay Somaliland jecel yihiin la moodayey oon jeclayn baa soo baxay. 9-kaa bilood madaxweynaha oo lacag urursanaya amba cid wax weydiisanaya oo la leeyahay Somaliland kharashkii waa ka go'ay, ma hayno khasnada qaranka.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley oo maanta magaalada Gabiley kula hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu sheegay in dagaalada bariga Somaliland ka dhacay laga qaaday jacayl iyo isku duubnay, isagoo sidoo kale sheegay in hadda la helayo aqoonsiga iyo ixtiraafka Somaliland. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse ayaa sidoo kale Madaxweyne Biixi ku tilmaamay shakhsi xamilay saameynta ka dhalatay dagaalada bariga Somaliland.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdo hore, sheeko hore oo rumowday ay ka sheekeyn jireen qoladii Qaadiriyadu, taasoo ay xasuustay dagaaladan imiga dhacaya iyo buuqa faraha badan ee Somaliland ka taagan. Taariikhda haddaan dib ugu noqdo, 1991-kii markii waddanka la xoreeyey, qoladii Qaadiriya waxay noo sheegtay, ay yidhaahdeen Somaliland way xorowday, laakiin dagaal baa ku hadhay Somaliland. Dagaalkaasina wuxuu ka dhex mari doonaa Somaliland iyo Daarood buu dhex mari doonaa. Dabadeed markay arrintu adkaato ee laba dhinacba wax iska laayaan, arrintu xumaatee kululaato, wixii ka dambeeya Somaliland way jeclaanaysaa, ictiraafkiina way helaysaa, guushana way helaysaa. Marka arrinkaasi wuxuu xasuusiyay arrimaha imiga taagan. Marka anu waxaan ahay qolada imiga aad iyo aad iyo aad ugu kalsoon in ictiraafkiina la helayo, guushana la helayo. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha baqanina, arrinkaasi hore u dhac, horaa laynagu sheegay 91-kii, Ilaahayna uu rumeeyey. Waxaan kaloo sheegayaa dagaalada waxaan ka dhexaaya laba mucjiso. Labadaa mucjiso waxa weeye, ta koowaad, dadkii dad Somalilander ahaa oo marka hore inay Somaliland jecel yihiin la moodayey oon jeclayn baa soo baxay oo cadowga Somaliland noqday. Inkastoona aanu reer ku sheegeyn, haddana waxaa shakhsiyaad waxaa jira markii hore Somalilander ahaa oo imiga soo dagaalkan soo saaray oo laga shakisan yahay. Talabaad waxa weeye qasnadii qaranka ayaa iyaduna mucjiso noqotay. 9 bilood bay socotay dagaalada Somaliland socdeen. 9-kaa bilood madaxweynaha oo lacag urursanaya amba cid wax weydiisanaya oo la leeyahay Somaliland kharashkii waa ka go'ay, ma hayno khasnada qaranka. Dagaalkana wuu dhici lahaa kolley, hadduu dhici lahaa wuxuu ku dhacay ninkii qaadi kari lahaa baan qabaa, sababtoo ah madaxweynaha qaranka isagoo waxaasoo dhibaatay ku dhacday ayaa haddana shalay suuqa dhex arkayna isagoo habiya oo suuqa iska dhex lugeynaya oo waxaa inuu qadar dhacay yihiin, haddana wanaaggu ku xigi doona aaminsan ayaan shalay aan suuqyada miidiyahan ku arkayn. Marka waxaan leeyahay Somaliland habaqina, ictiraafkii iyo guushiiba way soo dhow yihiin. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Somalilandna waxaad niyada gelisaa ictiraafkii iyo guushii soo dhow.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.